Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa wararka ugu waaweyn ee arrimaha caalamiga ah ee warbaahintu ay wax ka qorto. Haddaba sidaad kula socoteen wararkayga ugu dambeeyey, dhowaan militariga waddanka Ukraine ayaa qaaday weerar fajicisan noqday oo gudaha Ruushka lagu qaaday oo ay ku qabsadeen weliba dhul aad u ballaaran. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa xalay waxa uu ku andacooday in ay gacanta ku dhigeen 1250 kilomitir oo gudaha waddanka Ruushka ka mid ah. Marka ugu horreysa waxaan rabnaa inaan idin tusno qariiradaha. Marka koowaad waxaan tusi doonaa qariiradii afartii gobol ee Ruushka uu qabsaday bishii February 2022-kii, markaasi oo weeraray waddanka Ukraine. Haddaba sida halkan idinkaga muuqata, calaamadda guduudan ee hoose waa jasiiradda Crimea. Crimea Ruushka wuxuu qabsaday 2014-kii. Kadib halkaas waxaa laga qaaday afti dadka lagu weydiinayo: ma waxaad doonaysaa inaad Ruushka ku biirtaan mise Ukraine? Waxay sheegteen dadkaasi, sida Ruushka ay sheegeen, inay u codeeyeen inay ku mid noqdaan Ruushka. Wixii intaas ka dambeeyey xiisad culus ayaa ka jirtay afartan gobol ee calaamadooda halkan ay kaga muuqdaan, waa Kherson, Zaporizhia, Donetsk iyo Luhansk. Afartan gobol waxaa ka jiray kooxa goonigoosadoon ah oo doonaya inay ka go'aan Ukraine, laakiin Ukraine baa diidaneed oo waxay lahaayeen xaq uma lihidin inaad goosataan. Dagaal baa socday marka. Ilaa intaas Ruushka wuxuu taageerayay kooxahan goonigoosadka doonaya. Ilaa xilligaasi dagaalkaasi ayaa socday. Kadib bishii February 2022-kii Ruushka ayaa duulaan culus qaaday. Duulaankaasna wuxuu ku qabsaday afartan gobol: Kherson, Zaporizhia, Donetsk iyo Luhansk. Qaybo ka mid ah Ruushka gacanta kuma wada dhigin goboladan, oo qaybo ka mid ah waxaa gacanta ku haya ciidamada Ukraine. Dagaalku waxa uu socdaba laguna dagaalamayay gudaha waddanka Ukraine. Ukraine waxay markii dambe fikirtay, iyadoo taageero badan ka helaysa reer galbeedka, in ay weerarto goobo badan oo ku yaalla waddanka Ruushka gudihiisa. Magaalada Moscow ayaa ka mid ah, gobolka Belgorod ayaa ka mid ah, Crimea ayaa ka mid ah, Sevastopol ayaa ka mid ah, oo weliba Ruushka ay sheegayaan in lagu garaacay gantaalada Maraykanka uu siiyey Ukraine, sida hadalka loo dhigay. Waddamada reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeya waxay Ukraine ku cadaadinayeen in gantaalada iyo hubka la siiyey aysan ku duqayn gudaha Ruushka. Laakiin meesha dhibaatada ka jirtaa waxay weeye, Ukraine waxay aaminsan tahay Crimea iyo afartan gobol dhulkeeda inuu yahay, ciidamada Ruushka ku sugana lagu duqayn karo hubkaasi. Ruushku dhinaca kale isna wuxuu aaminsan yahay Crimea iyo afartan gobol in ay yihiin, sida hadalku u yidhi madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, dhulkii aabe, oo haddii lasoo weeraro ay ka jawaabi doonaan. Haddaba maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday 6dii bishan magaalada la yirahda Kursk ama gobolka la yirahda Kursk ayaa waxaa weeraray ciidamada Ukraine. Ukraine waxaa la leeyahay halkaasi weerarka waxaa ku qaaday ilaa laba guuto oo ka tirsan ciidankooda, oo ay ku jiraan guuto qaas ah oo aad u tababaran. Sidoo kale waxay wateen diyaaradaha droniska ah. Khubarada dhanka militariga ayaa waxay sheegayaan in gobolkan uu ku yaallo gudaha waddanka Ruushka, xadka Ukraine, laakiin inta badan gobolkan bacdamaha uusan ku oolin meel dagaaladu ay ka dhacaan, ciidamo fara badan ma joogin, oo ciidanka badankiisa, qariiradii hore aynu tusno, waxay u badan yihiin dagaaladan u badnaayeen dhinacan Kherson iyo Donetsk iyo Luhansk iyo Zaporizhia. Mararka qaarkood dagaalku wuxuu gaaraya dhankaas Belgorod iyo Kursk, laakiin labadaasi gobol inta badan duqaymuhu xagga cirkay ahaayeen. Haddaba sida halkan marka idinkaga muuqata, qariirada gobolka waa halkan. Waxay u dhowdahay xitaa ilaa 400 kilomitir in ka yar gobolkan u jiraa magaalada Moscow oo dhanka kore idinkaga muuqata. Sidoo kale gobolkan waxaa dhanka bidix ka xiga Belarus. Sababta marka Ukraine ay halkan u weerarto waxay tahay Iyadoo aaminsan in ciidamada Ruushku aysan halkan ku lahayn awood aad u fara badan. Haddaba guddoomiyaha gobolkaasi ayaa wakaaladda wararka ee TASS waxa uu sheegay in weerarkii Ukraine ay ku qaaday gobolkan 17 qof lagu dilay, in ka badan 140-na oo carruur ay ka mid tahana lagu dhaawacay. Alexei Smirnov waxa uu u sheegay madaxweyne Vladimir Putin isagoo qadka telefonka kula hadlayay in xaaladdu ay adag tahay, isla markaasna ay yar tahay iska caabinta. Weerarkan haddaba lagu qaaday oo Ukraine ay ku qaaday gobolkan waxaa la sheegaa in inta badan uu saameyn ku keenay Ruushka, bacdamaa Ukraine ay ka dagaalamayso gudaha waddanka Ruushka. Waxaana lagu tilmaamay arrintan, sida khubaradu ay sheegayso, in ciidamada Ruushku ay yihiin sida nin feeryahan ah oo feerkiisa uu xoog badan yahay hadduu kugu dhaco, laakiin aan u adkaysan karin hal feer oo daciif ah. Maxaa loola jeedaa marka arrintaas? Waxaa loola jeedaa ciidamada Ukraine ayaa gudaha waxay u galeen waddanka Ruushka, waxaana ay ka dagaalamayaan 2 asbuuc. Ruushku wuxuu la leeyahay Ukraine xad gaaraya 1160 kilomitr. Gobolkan hadda lagu dagaalamayo ee Kursk 245 kilomitr ayuu xad la leeyahay Ukraine. Gobollada kale ee xadadka ugu ballaaran leedahana waa gobolka Belgorod iyo gobolka Bryansk. Khubarada dhanka ammaanka ayaa waxay sheegayaan in ay tahay markii ugu horreysay taariikhda ciidamo ajnabi ah ay gudaha u galaan waddanka Ruushka tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, markaas oo ciidamadii Naaziga gudaha ay u galeen dalka Ruushka, laakiin la jebiyey oo dharbaaxa culus lagu dhuftay. Waaya, dhinaca kale aynu ka eegna marka iyo waxa khubaradu ay ku macnaynaysa arrintan. Waxaa la leeyahay wejigabax ayay ku tahay maamulka madaxweyne Putin oo isku arkeeyey ciidan awood badan in Ukraine ay ku guulaysatay in ay jiirto difaacii gobolkan, isla markaasna ay qabsato dhul aad u ballaaran. Sidoo kale Ukraine maalmihii ugu dambeeyey waxay ku guulaysatay in ay burburiso ilaa iyo saddex buundo oo ku yiil gobolka Sayn, halkaasi oo la sheegayo in waxyeello weyn ay u geysatay ciidamada Ruushka ee doonaya inay gurmud u yimaadaan gobolka Kursk oo inta badan dagaaladu ay ka socdaan. Sidoo kale mas-uuliyiinta waddanka Ruushka ayaa gobolka waxay ka saareen dad kumanayaal kun gaaraya oo rayid ah, taasi oo ay ugu wacan tahay dagaalada iminka ka aloosan gobolkan oo la aaminsan yahay inay qaadan karaan bilo ama toddobaadyo, sida ay khubarada militarigu ay sheegayaan. Ruushka waxa uu aaminsan yahay in aysan u suurtageli lahayn Ukraine in awooddan ay ku qabsato deegaano ka tirsan dhulkiisa haddii aysan taageero ka helin waddamada reer galbeedka. Si gaar ah wuxuu u carabaabay waddanka Maraykanka oo uu sheegayo inuu ku taageerayo Ukraine awood military oo aad u ballaaran. Maraykanku arrinkaasi ganafka ayay ku dhufteen oo waxay leeyihiin xitaa waxba kama aynan ogeyn Ukraine inay qaadi doonto weerarka caynkaasiya. Si kastaba ha ahaatee, khubarada militariga waxay leeyihiin dagaalkan Ukraine ay ku qaaday gobolkan Kursk la yidhaahdo waxay ka macno tahay in Ruushka la tijaabiyey awooddiisa, sidoo kalena waxay ku noqonaysaa cambaar wejiga uga taal. Waxaana la eegayaa sida uga jawaabi doono Putin, walow wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ay leedahay inta badan ciidamadii Ukraine ama waa la dilay ama way hareeraysan yihiin, laakiin ilaa iyo maanta, ilaa iyo xilligan, ciidamada Ukraine waxay ka dagaalamayaan gudaha waddanka Ruushka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saaciddaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.